Allahu akbar.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan ka soo hadlayaa hadda masjidka ku yaalla Mawlaca Sheekh Muxuyidiin Cali, halkan oo lagu tukanayo janaasada Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxuyidiin Celi, oo ahaa sheekhii weynaa ee Soomaaliyeed, islamarkaana sheekha weyn ee Sheekh Muxuyidiin Cali ee la siyaarto uu markaasi dhalay. Sheekhan iyo aabihiisba waxa ay soo aflixiyeen oo qur'aanka iyo diinka allaba ay bareen dad runtii aan la qiyaasi karin. Waxaa hadda ku sugan masjidka culimo udiin kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dad badan oo runtii la tiiraanyeysan geerida Sheekh Shariif Sheekh Muxuyidiin Celi oo ku tukanaya meydkiisa salaada janaasada. Kelmadaha dadkaasi ayaan dabcan idinla wadaagaynaa oo ka hadlaya taariikhdiisii nololeed, waxbarasho, midiisii diimeed iyo sheekhu intii uu noolaa dadka xertiisa ka mida waxyaabihii khayrka ahaa ee ay ku yaqaaneen.
Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi raxmaddii janna Allaha siiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynahayaa, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynahayaa Ahlu Sunnati Waljamaaca, waxaan uga sii tacsiyeynahayaa dariiqada Qaadiriyada, gaar ahaan khaas ahaan waxaan uga tacsiyeynahayaa dariiqada Sheekh Uweys Alqaadiri, dariiqada Sheekh Muxyidiin Celi ayaan uga tacsiyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dayax hadduu dhaco dayax baa soo baxee, dayax 14aad ayuu diinka u ahaa, booskiisii Allaha noo soo buuxiyo.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa. Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan eheladii Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin oo ahaa jabal iyo calam min aclaami Somaal, ruknun min arkaani iddiin, laa siyamaa dadka duruq suufiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga jeclaaday sheekha. Wuxuu ahaa waalidka nool, wuxuu ahaa dadka haraadiga ee dalka Soomaaliya ku haray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo jeediyey usro weyn oo cariiqada diinta ku weyn.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii sheekhayna, caalimkeena, faqiiha calaamka ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo.
Mas-uuliyiinta ee dhinaca siyaasadda ee ka hadlay meydka amaba aaska Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxuyidiin Celi waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Cabdulqaadir Albaqdaadi, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Waxay ka sheekeeyeen taariikhda aqooneed iyo midda diineed ee uu lahaa Sheekh Shariif Sheekh Muxuyidiin Celi iyo waxyaabihii ay ku yaqaaneen iyo dadka tirabeelka ah ee diinka uu baray, Allah u naxariistee.
Wuxuu sheekhu yani macruufku ku ahaa inuu ahaa rukun uu ahaa in shareecada Islaamka Soomaaliya lagu dabaqo, lagu dhaqangeliyo. Wuxuu ahaa guddoomiyihii majliskii shuurada ee maxkamaddii ugu horreysay ee halkan laga asaasay Soomaalida u yaqaanaan maxkamaddii Shacaldheere, oo maxaan ku dhahdaa mu'asiskeedii iyo wuxuu ahaa maxaan ku dhahdaa majliskeedii sare buu hoggaan u ahaa.
Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh caalim ah, maadiga iyo diinigaba, arday badanna kiciyey, kuwana hadda hayey. Ardada iyo xerta u hayana waxay ahayd dhaxal reeb oo Sheekh Muxudiin Celiyi ka timid.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa oo aynu ku tukannay walaalkeen, sheekheennii, caalimkeennii, Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin. Madaxweynaha qaranka ayaa u soo diray tacsi iyo inaannu aaskiisa ka qayb galno oo ka soo bixi kari waayey shaqooyin kale oo uu qaranka u hayey. Madaxweynuhu wuxuu u rajeeyey.
Waxaan annagoo murugo iyo tiiraanyo leh u joognaa geerida iyo aaska Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo xalay waa berigii ku geeriyooday magaalada Muqdisho, mawlaca Sheekh Muxudiin ee caanka ah ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin wuxuu ahaa caalim diineed diinta Islaamka, wuxuu ahaa aqoon-yahan sare oo tababaray ama waxbaray arday aad u fara badan oo ka diin qaadeen ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadaheedii uu ka shaqaynaya ka soo saaray. Sheekh Shariif wuxuu ka soo jeedaa jiko ka mida jikooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya ama mawlacyada ugu waaweyn Soomaaliya.
Ugu dambeyntii sheekha waxaa la soo gebagabeeyey, Allaha u naxariistay, waxaana iskugu yimid aaskiisii kumanaan iyo kumanaan dad uu waxbaray iyo dad kale oo sheekha, Allah u naxariistee, darsiyadiisii diiniga ahaa ku xirnaa amaba si shaksiyana u yaqaanay. Maxamuud Soo Faysane, Muqdisho.